Cilaan waa ka siisaa maho na cilaanka caadiga mataqaana ana ku sheegaye. Cilaankeena caadiga maaragtay, intaa soo qabatid ood shaandhayso, ma fahantay? Saliid ku dhex, saliid ku qas, ma fahantay? Saliidaa ku qasaysaa, madaxaagaa marinaysaa, bacaa ku xiraysaa, waa ku dhaafaysaa, ma fahantay? Cabaaraa ku dhaafaysaa, waa ka dhaqaysaa, timaha waa dabaysaa markaasiito, ma fahantay? Timaha intaa xirta saas ha u dhaafin. Dab timahaaga hadaa rabto inay baxaan, walaa waa baxayaan. Waxaan ku dhahay timaha dhan waa iska xirayaa. Timahayga waxay madaxayga haddaa saas u taabato, biyaha madaxayga markay ku dhacayaan waa dareemayay. Haddana timahayga qoortayday joogaan. Timaha Soomaalida waa baxaan anyway. Wax ku suubi, waxba ha ku suubinin. Ukunta urteeda baan necbanahay. Cilaan xina miya? Haabaayo, ukunta urteeda necbanahay because ani mataqaana dadku waxay meelaha ku iibinaya timahayga ma mariyo, mogtahay? Haddaa rabto inaad timaha ku baxaan, maaragtay, hooyadaa la weydiiyo. Waxaa dhahda, "Hooye macaan, markaa yaraa timahayga maxaa marin jirtay?" Inta kaliya u baahan tahay intaas waaye. Islaanta ku dhashay guriga ma taagno, because waxaa fiirisaa timahaaga markaa yareed qurux u ahaan jireen. Saduuqda ku dhashay makuu joogto? Weydii, waxaa dhahda, "Hooye, wax maku weydiiya haa, timahayga markaa yareed maxaa marin jirtay?" Waxay kuu sheegtay, ku dhahda, "Waa marin jiray le mari." Tan kalena mataqaana waxaa qaadaysaa bahalka oo bahal waxaa jira caano waay moogtahay, caano cuntadana waa lagu kariyaa, keegana waa lagu sameeyaa. Aa qabanaysaa, waxaa ku shubaysaa bahalka oo maaragtay qalaadada, waa shiidaysaa, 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 inta ugu dambeysa waxay noqonaysaa burcad. Burcadkaasaa ka dhex qaadanaysaa, biyaha ku shubaysaa, frinjeerka gashanaysaa. Markaa dhaqaysid batmahaaga maaragtaa guntaa ka marinee, waxaa ku dhahay bacaa ku xiree, maalintaas dhana ku joogay, kabacdina waa iska dhaqee. Arki doontaa timahaaga soo baxaan. Qallayna timahaaga ku dhaafina, saliid mari. Xinaha qurbaha ma yaalo, Amazon ka dalbo. Amazon ka dalbo. Anyway, waa la imaaday, jawaab waxweya quraaca laygu wacaaya, quraaca laygu sirta xalay dhan ku dhudhuusin, quraac ku cuno marabi. Hoosa layga wacaaya, quraaca layga wacaaya, quraacdeeda sa cunaya. Jaw. Laba dal ayaa caruurta kala haysta. Laba dal ayaa caruurta kala haysta, maxaa ka wadaan? Ma fahmin. See laba dal ilmahu kala haysanayaan? Ma laba wadan bay kusoo kala noolaan jireen? Wait a minute, ma laba wadan bay kusoo kala noolaan jireen? Wiilka weyn Germany, okay. Germany iyo Switzerland ma ilmaha kala haysta? Soo laba meelood bay kusoo kala noolaan jirtay. Dee gabadha anayto wejigeeda baa ka aragnaa, moogtahay? Nimanka bay usii deysaa inay ku dul socdaan. Abe kii horena saas ugu dul socon jiray, uu kan hadda ugu dul socdo, moogtahay? Taas waa ilmaha looga qaadanaya, because kan hadda waxay u ogolaatay inuu ku sameeyo. Fiiri, waxaanayto waxa ay hal habeen ku kacday kusoo sameysa maa waxay taqaano weeyaan. Kii horena saasay iskugu sii dhaafto, ugu dul socon jiray. So that's why maybe ilmaha looga qaatay de isna. Laakiin ayada qof xun tahay ma wax kasii yihiin? I don't think inay qof xun tahay. I don't think inay wax kasii yihiin. Laakiin marxaladaha situationshipkii ku jirta maaragta baa marxalada qaldana. Kaas kale haddana kusoo dhashay laba cunug, saas looga qaatay. Dee waa nimankan iyo balaayadan ay la joogto maahan. I don't think inay qof xuntaa ayada. Maybe kii horena wuu dili jiray, because ilmaha hadii laisku dili diro, of course waa la qaadanaya. Allah, so she doesn't speak German. She doesn't work. Oh my goodness. I don't want to karma, so I'm not gonna say anything. But anyway, Allah ilmaheeda ha u soo celiyo, mogtahay. I don't taasita we all know, laakiin qof kasta Ilaahay meeshiisa ku nabad yeelo. Hadda laga qaatay cunug. I know that. I know, I know, I know, I know. Because by macanto, they came like 3 to 4 years ago.
Qofka ugu badan ee Germany joogaa 9 years uu joogaa, or less than 9 years, 7 to 8. Se ku baranayaan luqadda? Iskuul lama tagaan, iyagun bas haystaan. That's all they do. Guurkiiba kuwaan baana nacsiiyey. Oo adi maxaa ka sugaysay? Faarax aas ku sii daysay, abaaye, oo dhahda igu dul soco. Nimanka Soomaalida maaragta, waad aragta gabdhaha la dhashay say u dilaan. Marka Faarax haddaa isku sii daysa, ma aragtaa, oo aad dhahdid igu dul soco, maxaa ka sugaysaa inuu kugu suubiyo? Waa kugu dul socona baa sheegta, kabuu kula dul maraa hadal la-aan welibana. Sidee uga adkaanaa Faarax? Dee waa ka adkaan kartaa, waad sheegtay uu ku adeega welibana. Inuu ku adeego, inuu ku adeego, maaragta, wax kasta kuu qabana. I don't know, nimanka Soomaalida waxaad ku fashaan ma aqaana. Anina Soomaaliya maba arkaba, indhahaygu ma qabtaanba, indhahaygu ma arkaan. Indhahaygu nin kasta adduunka ku nool way arkaan. Waxaan jareer iyo Soomaali ka ahayn. Jareertoo dhanna maaha, weliba jareerta qaar oy Soomaalida ku jirto, jareerta qaar ay Soomaalida ku jirto. Allah, anaa ku sheegayo, dhegeyso. Shalay waxa dhacay, aniga oo waxaan ku dhahay meel jooga, gabar ay imaada. Gabadh waa iska sayna markaba, laakiin saas iskuma ka sayna, mogtahay. Gabadhii waxay dhahdaa, "Boy macaanto," waxay dhahday, "Hey, are you from Somalia?" So waxaan dhahay, "Yeah." So waxay dhahday, "Su-aala ku weydiinaya, kaale." I was like, What does she want?" But anyway, yaan warka ugu daalina, gabadhii luuqa iila baxday, ma fahantay? Kabacdina videoyaala i tutusay too Soomaaliya timo dhaadheer qabto oo iibi, waxay gadaa saliid iyo wax. Dee aniga amna cilaan waa ka siisaa maho na cilaanka caadiga mataqaana anaa ku sheegaye. Cilaankeena caadiga maaragtay, intaa soo qabatid ood shaandhayso, ma fahantay? Saliid ku dhex, saliid ku qas, ma fahantay? Saliidaa ku qasaysaa, madaxaagaa marinaysaa, bacaa ku xiraysaa, waa ku dhaafaysaa, ma fahantay? Cabaaraa ku dhaafaysaa, waa ka dhaqaysaa, timaha waa dabaysaa markaasiito, ma fahantay? Timaha intaa xirta saas ha u dhaafin. Dab timahaaga hadaa rabto inay baxaan, walaa waa baxayaan. Waxaan ku dhahay timaha dhan waa iska xirayaa. Timahayga waxay madaxayga haddaa saas u taabato, biyaha madaxayga markay ku dhacayaan waa dareemayay. Haddana timahayga qoortayday joogaan. Timaha Soomaalida waa baxaan anyway. Wax ku suubi, waxba ha ku suubinin. Ukunta urteeda baan necbanahay. Cilaan xina miya? Haabaayo, ukunta urteeda necbanahay because ani mataqaana dadku waxay meelaha ku iibinaya timahayga ma mariyo, mogtahay. Haddaa rabto inaad timaha ku baxaan, maaragtay, hooyadaa le weydii, waxaa dhahda, "Hooye macaan, markaa yaraa timahayga maxaa marin jirtay?" Inta kaliya u baahan tahay intaas waaye. Islaanta ku dhashay guriga ma taagno, because waxaa fiirisaa timahaaga markaa yareed say qurux u ahaan jireen. Saduuqda ku dhashay makuu joogto? Weydii, waxaa dhahda, "Hooy, wax ma ku weydiiya? Haa, timahayga markaa yaray maxaa marin jirtay?" Waxay kuu sheegtay, ku dhahda, "Waa marin jiray, le mari." Tan kalena mataqaana, waxaa qaadaysaa bahalka oo bahal waxaa jira caano waay, moogtahay, caano oo cuntadana waa lagu kariyaa, keegana waa lagu sameeyaa. Aa qabanaysaa, waxaa ku shubaysaa bahalka oo maaragtay qalaadada, waa shiidaysaa, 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 inta ugu dambeysa waxay noqonaysaa burcad. Burcadkaasaa ka dhex qaadanaysaa, biyaa ku shubaysaa, filinjeerka gashanaysaa. Markaa dhaqaysid batmahaaga, maaragtaa, guntaa ka marinee, waxaa ku dhahay bacaa ku xiree, maalintaas dhanaa ku joogee, kabacdina waa iska dhaqee. Arki doontaa timahaaga soo baxaan. Qallayna timahaaga ku dhaafina, saliid mari. Xinaha qurbaha ma yaalo, Amazon ka dalbo. Amazon ka dalbo. Anyway, waa la imaaday, jawaab waxweya quraaca laygu wacaaya, quraaca laygu sirta xalay oo dhan ma ku dhudhuusina, quraac ku dul cuno ma rabin.
Hoosa layga wacaya, quraaca layga wacaya, quraacdeeda sa cunaya. Ciao.